Marka odaygii, I don't know, ma hostage baa lagu haystaa, ma blackmail baa lagu haystaa, ma isagii baa u kasaya waxan, we don't know. Laakiin wax way ka khaldan yihiin dowladda, wax weyn baa ka khaldan oo factual ah ayaa ku jira. Waynu wadaynaa, inakuna waynu iftiiminaynaa ilaa gudaha dad baynu samayn doonaa insha Allah.
Laakiin arrintan cili cidi weli kuma dhawaaqin ee ma arrimo xagga hoose ka socdaa inuu yidhi Jabuuti ku qabsada?
Jabuuti maya, isagu Ciro waxba xaggiisa ku qabsa. Cishireed markii loo sheegay lagu yidhi ammaan darro ayaa waxaani samaynaysaa dowladda, iyada qorshaha waa loo soo diray. Waxa lay buuggan fara badan baa ku jira, shaarar badan baa lasoo toshay oo 1500 oo shaara oo doonaya hadhow tole in la xidho, laydha Soomaaliya Saylac waa qeyb Soomaaliya kamida, qaar baa shoobara ku dhex samaynaya, arrimo badan baa isoo wada kulaalaya, dad dana badan lebaa buuga ku dhex jira oo kusoo waa lagu soo gabanaya, ma ogtay? Markaa dowladdii waa la advice gareeyey, waxaa la meeshaasi si howlyaraana ayaa dagaal ku dhici karaa. Qolo kaloo Gadabuursiyo iyaguna waxaa jira koonfurta laga soo masruufay oo iyaguna dabka kicinaya. Dadkan kule dhulka yaga Ciise ku shiri maayo, ma inay daacad ka yihiin baad moodaysaa waxaan? Iyaga laftooda waa dad iyagana weber baa dabada ka wata.
Waa riwaayad, iyaga laftooda waa qayb dee maaragtay dhinaca kale.
Ma Iyagana weber baa soo basbaaseeyey oo waa iyagana waa awrku kacsi weeyaan.
Oo bal inantii uga dhooftay Inantii Jarmalka uga dhooftay waxay kula tahay ilaa halkaa fikrada la tahay.
Meel lagu murmaya ma jirto. Maya, Taasina iyadana waa fidno lafteedii labaad. Markaan waa loo sheegay madaxweyne, waxaa lagu yidhi bahalkan in law and order meesha kusoo rog, ha la jaro ciidamada, ha la geeyo Istanbul, ha la galo. Haddii xataad yeelaysid adigu waa inaad gacantaada dadaad ku ogoshahay meesha lagu ilaaliyaa. Marka wixii la zasay waxaa la arkay khasaare weyn inuu kasoo baxayo. Marka waa dowladdu iyadoo ku tidhi laguma qabanayo ayaa dabeedna iyaguna dibad bal rag aan wadankaba deganayn baa soo qodobaysanee. Ka waran dowladda loo hanjabaya? Maanay dowladda Somaliland ahayn? Ma Jabuuti baanu ayaan waxu qodobayn karnaa, waxu sheegi karnaa anagoo wadanka deganayn? Bal caqligan yare lagu ciyaaraya dadka ka warrama.
Anigu waxaaban qabaa in arrintaa abuugga in halkaaba lagu dhigo oo dee maadaama isaga dab lagaga kicinayo odaygaa inuu Cumar Geelle walaahi waa
Imika markaa isagiibaa imika gartay inuu xaggaa ku dhigto, uu ku dabaaldego, uu ku xafladeeyo. Markaa dowladda waxba yaanay carabaynayna, xuduudkeedana ha xidhato. Anu xuduudkan waxa la yaala wax lagu qababaan oon garan laayahayba. Xuduudkan ha la xidho, karin xuna waxa kula waxa weyn iyaday tamaandha u gashaa oo khudradi u gashaa oo wax u gashaa. Ha la xidho, ha la yidhaahda ilaa iyo further information xuduudkaasi ha xidhnaado. Maxaa laga maxaa iyada ha ku qado? Tareenkuna Jabuuti uma yimaado, dirqi dirqi buu kusoo galaa. Marka ha lagu xidho, saasay kugu nabadgelinaysaa meesha moofadan gubatay. Marka taasaan kaaga baxaya. Arrintii kale Maraykanka, insha Allah bisha 6deedin sugaynaa. Wax yar baa inoo hadhay. Maanta waa 21 soo maha? Waxaa inoo hadhay dhowr iyo toban cisho inoo hadhay. Arrimo kalena waa socsocdaan insha Allah, laakiin dowladdu dee albaabada adduunka ha garaacdo. Hawadan iyo waxanna anu waxaan hubaa
Arrintan hawadan iyo e-visa lale uu soo noqday degmay, maxaad ka waraysaa?
Eeg, io fiisaha dowladdu gudintaya imaad goysayna barhkay baa ku jira. Dowladdu hawada inay la dagaalanto daacadka maaha. Anugu ma qaba inay daacad ka tahay la dagaalamkan hawadan, waayo qayb bay ka tahay waxaan la walaaqayo. Waayo ka shaqeeya maxaa madaxto, maxaa u geynaya hawada ee ka yaala isaga? Maxaa uu nafta ugu keenaya nin dhanoo meeshiisa haysta? Dee madaxtooyadaada ha joogo, schedulekaaga ha kuu eego, wafdiyada ku imanaya schedulekaaga ha kuu sameeyo. Ina Baabush baan sheegayna, ina Baabuushnowna aqoon ma lihid aad adduunyada kula dhiilgarayso. Ya ina Baabush baa meel kastoo la dhiilgaraynaya oo tegaya, aqoontu ku baayacaya Somaliland xaguu ka keenaya? Marka dowladdu qayb bay ka tahay. Waxay noo garaacaysaa halaasi bay noo garaacaysaa, liilalow bay noo garaacaysaa, ma ogta? Waanaanu soo arkayna halaasiga.
Waxaan ku weydiiyey degmo yar halaha waa global. Waxaan ku weydiinayaa ninkii waa la xiray, ninkii ina abasigu argaabo, inankii maa la xiray, inankii Cumre la wareystay, wareys laga qaaday. Markaa la soo sheegay ninkii waa la xiray.
Ma Cumar Sayid?
Waa la xidhaa imika la sheegayay.
Maxaa u xidhaya nin dadka may iska xidhxidhaan iyagu wax ma incompetence ba.
Arrintaas malaha suuragal maaha.
Sayid wuxuu muu odhani wax wanaagsan buu ka hadlay.
Inanku de wixii shaqadii uu ogaa unbuu sheegay isagu, iyaga muu dhaliilin de wixii dhacaya iyo wixii jiray unbuu sheegay.
Maya, taa ma
Dee mee wax
Waxa iyagu shaqo ku leeyihiinba maaha, marka maxay u xidhanayaan?
Bal miyaad soo dhigtay?
Arrintaas hadday jirto waa wax yaab leh. Bal degmay soo dhamayso adigu.
Ma Ikawana waa ta soo jawaabta, u jawaabtaan u malaynaya Ikawana.
Arrinta EVC baan doonaya, maxaa tiri? Ekaa mar labaad bay hadashaa.
Ikawa way u jawaabtay, waxay ku tiri readyna soo noqda bay ku tiri arrimahaad sheegaysaan.
Haye.
Ikawa dowladda u soo jawaabtaan u malaynaya Somaliland, waxay ku tiri readiness ma utihin inaad wixiina capable ma utihin inaad wixiina qaadanaysaan bay ku tiri dee.
Haye.
Haye, markaa wayna dowladdu capable u noqotay inay wixeeda shaqadeeda qabsan karto.
Ma u jawaabeen? Ma ka jawaabeen?
Ma weli umay jawaabin.
Why not?
Dee umaba jawaabayaan, waynu ognahay.
Waxaa lagu yidhi inaad capable u tihiin inaad wixiina qabsan kartaan ood maamulan kartaan, kasoo jawaabaa lagu maan. Taas waxaa ku jira waxa weeyaan wixii aviation kuu baahnaayo dhan waa in laydinka helaa.
Okay, markaa wixiina ka dhiman soo in la diyaariyo maaha?
Hadday diyaaraduhu fadhiistaan emergency oo kale, waa inay yeeshaan, waa inay airportada emergency ay lahaadaan wixii diyaaradaha lagu safe gareynayay. Haddii diyaaradii oolasho, fire departmentkii waa inuu ku lahaadaa. Hadday saliid u baahato, waa in diyaarad garoonka ay ka qaadan kartaa basiinka. Wixii oo dhan waa inay lahaataa.
Marka waxaa maxaa inaga dhiman markaa degmay adigu?
Dee dowladdu way ogta, waxyaabo badan bay naga dhiman.
Laakiin Berberaale waxaasoo dhan haddii la doonayo way iska hadlayaane. Berberaale waxaasoo dhan
Hargeysa lafteedana waa ina eeg waxba budgetkan lacagtan kolba la cunaya ee riwaayada lagu dhiganayo, xafladaha lagu samaysanayo, dadka kolba qof lagu soo shukaaminayo xisbiga soo gal, taasaa u baahan investment la geliyo oo loo diyaar garoobo oo wax lagu tasho.
Garta. Dee marka waa inay ka jawaabaan, soo in la tuquntuqiyo maaho lehda ka jawaaba arrimaha iyaga laftigoodu inta
Maxaaba keenada wadamo badan baa intaa kusoo xidhanayo, weli wadamadii bay si fiican ugu jawaabi laayihiinbe.
Ama hay-adiin airspace waa inaa la sameeyo, wasaarad looma baahna. Marka taas bay u baahan yihiin inay soo celiyaan hay-addii hore ee la sameeyey, dii kale lama shaqayn karayo.
Adigu xaggaad ka tagtay? Cumar Sayid waa la xidhay
Edoyna baa imika soo hadlay, ii sheegay, ii weydiinay wax ma maqal baan ku horiyay markaa doono waay baan ku horiyay, wuxuu yidhi waxaan maqlay inay kala dhaxlay.
Suuragal ma kamuu hadal.
Ma waa edawey, waa suurtagal, waxaad u baahan tahay inaad lagu macneeyo wuxuu ka hadlayay. Amaan soo dhageystay, laakiin wax badan baa u baahan in dadka loo macneeyo si wax loo fahmo. Marka rag baa qoosay siyaasiyiin marka laga yaabaa. Marka kolley wax badan buu ka hadlay. Dee shalay baad xoogaa horaa taabateen, laakiin si fiican noogumayna sheegin. Laakiin markaan dhegeysanay waxaa noo muuqata dee inuu wax badan ka hadlay oo dee run ahaantii u baahan wax badan inuu ka hadlay baa yuu ka hadlay, ma garata inanku. Marka inaad arrinta
Uma badnaa, laakiin anigu inanku uun wixiisu wixii uu ogaa iyo yacni xog uun buu bixinaya, waa un xogo, xitaa cidba may khusaynin. Hal nin baa aad moodaysa in yar oo yidhi wax shiraanan ogeyn buu galay, wax yacni laysku cid war ma garan karo, waa haddii cid walba layska diro waaba yaab. Intaasi jirto dee waa dalku waa afduuban yahay.
Maya, dee waxaa laga yaabaa qofka qofbaa dee iska soo dacweysanaya, qofbaa qof soo dacweynaya la ii soo xidha. Waxa weeye waa magani waxaas, kayskaasi waa madani case buu noqonaya. Marka inuu qofkii ay isla tagaan arbitration iyo waxa isla maraan weeyaan, in qofka loo xidho qofba ma booliis aba saqajaan wax soo xidhay.
Maya, eeg degmoy, markan inuu oranayo ma garanaysaa, warqadii transitionkaan arkay markaa waan soo hadlay wasiirka, labada wasiir baan la hadlay. Ku yiri waxaan arrimaha marka dee la falanqeeyo, la eego waxyaalaha jira hada goor u baahan inay dadku fahmaan. Marka transitionka ma waxaa la leeyahay Soomaaliya lagu soo qaxan la shaqeeya? Arrimo badan baa soo baxbaxay, waxyaala waxaa loo qaranaya wax kale maaha. Iyo faalalka markaynu ka qaadno, gacanta kusoo qaadno, aan furfurno, aan eegno, waynu fahmayna waxa loola socdo. Marka arrimo badan buu qarxay, dadka waxay u baahan yahaan loo macneeyo sida u fahmaan. Laakiin dee ninkii wax laleeyahay kolley anigu waxaan isleeyahay Ilaahay khayr uga dhigan la xidhin ninkaas. Nin wuxuu ahaa si fiican wax noogu sheegay, laakiin dee meeshii waxa jooga arkaynaa rag badanoo waxaa jooga dee.
Oo maxay hadday xidhaan soo information mid suuqa ma yaallo oo lama oga waxaa lagu xidhay runtiibu dee sheegay.
Oh yes.
Course.
Maanta dhan baan ka hadlaynay Twitterka, aad looga hadlay, walaa 5 saacadood laga hadlay oo la falanqeeyo.
Midda kalena abaartiiba galbeed iyo bariba wada sintay.
Wadankii dowladdiina ma hadal hayso. Wataa dee damaanshaada iyo waxay ku jirtaa iyo ila ciyaar. Yaa ummadiina waa taasoo abaartii baa kala tuurtay. Kolla waa gaajoonayna, kolla waa xiiqsannahay. Maxayna haysta? Cadaabuhuba ifkay noogu dhammaadeenba. Yaa dowladdiina ma hadal hayso, dadkiina dowlad baayac mushtarkii ma hadal hayaan, innakii ma hadal hayno. Yaa reerba ow yaa kula baynu noqon.
Degma, the reality waxa weeye, without knowledge iyo aqoon iyo wax badan oo skills loo baahan yahay haddaan meesha oolin, wax walba waa lagu kufaa. Marka dee su-aaluhu la isweydiinaya dadka badanka halkiina, waxaad moodaa dadkeena badanka de inaan wax loo sheegana waa waajibo. Hadda goor waxaa la moodaa aqoonta in daaqadda laga tuuro oo meesha raayiga iyo lagu shaqeeyo, taasi ma soconayso. Marka imika airspace
Imika aqoontii waxaaba dhibayba. Maanta haddaad hadasho, aduu dadka wax tilmaamto, ku liito unbaa lagaa soo daba diraya, adiguma amsaxa kaa qaadayaaba. Ya.
Waan sii tegayaa, su-aal baan ku
Daba dhacaya ya.
Waan sii tegayaa, su-aal baan ku weydiin lahaa. Haddii aad tirahdeen arrimaheennii, yani ictiraafkii waxaas bisha maxay ahayd tolay lixdeedaba weeyaan, oo maxay ahayd tolay madaxweynaheeniina aanu tegin, inagina aanaynu hadal haynba, waa sidee marka arrinku?
Daba bisha lixdeeda kongareeskaa la geynayaayo, deedna cod bay u qaadayaa.
Markaasoo tilalaab madaxweynuhu tegaya Maraykanka?
Madaxweynuhu ma tegi karo, waayo imika berigii hore lalahaa wuu imanaya, mid term election bay wadankani ku jireen. Electionkii imika waa dhammaaday. December marka lagu kala baxo, dee madaxweynaha schedule-kiisa ku xidhantay Maraykanka inuu waqti u hayo inuu Ciro yimaadiyo in kale. Marka horta December marka lagu kala baxo baynu arki doonaa wixii ka dambeeya.
Ah, okay, laakiin arrimihii uu tegaya iyo waxaas waxay iska ahayn wax dee iska kuturugteen ah.
Aba waxay nagu soo dhex tuureen, laakiin marka anuu eegan xaggan weydiiyey, impossible weeye.
Ah, okay, mahadsanid waqti.
Bal aan qolyahan dambe oo dhan way waxaan u malaynayaa inaan kasoo
5 minute baan ku siinayaa, waxaa jooga dadaan hadlin, adigu waad hadashay. 5 minute baan ku siinayaa sida fivekaaga minute kusoo dhamayso, dabeedna Jay iyo baan Cali iyo baan hadlin. Apple user laftigiisu dhaweyd mu hadlin, markaa ku soco Iimaan oo
laakiin markaan hadlay may joogin baan u malaynayaa, laakiin waay.
Ha, may joogin waa.
Su-aal baan weydiin lahaa intaan
Jay dadkii ugu horreeyay waa uu dhacay markiiba ee ku soco.
Iyo degmo.
Warka horta waxa weeyaan, horta waan arkayay meelo badan baynu ka hadalnay, degmo war bay nagu soo kordhisay. Arrinta xeer Ciise ka hadlayeen badankooda. Marka horta bal duuduub aan uga hadlo, 5 daqiiqaan haystaa. Marka horta waxa weeyaan, arrinta xeer Ciise waa sida dadku badankooda aragtidiisa weli waa lagu kala duwan yahay. Warkaa cusub imika degma sheegtay inaan maqlaya waxba la geysanaya Jabuuti, hadduu ina dhaafo way noo fiican tahay, kaa ina taan kaga imaado. Waxaad moodeysay in xagga waxaa jirta xukuumaddan iminka joogta, anigu hal wax baan ugu garaaba xagga arrimaha gudaha. Horta way jiraan dhaliilo, waa run, laakiin marka aynu ka hadlayno gobolka oo marka hore xaaladiisu ka taagnayd, aragtiyo badan is hirdiyayaan, galbeedkiiba quwado waaweyn xitaa isku hirdiyayaan. Ood ogtihiin Abiy laftiisa meelaha dabku kaga shidan yihiin inuu BRICS ku jiro, ururkaas oo ay hogaamiyaan labada nin ee waaweyn ee bariga, oo isu reer galbeedkana waqtigii dagaalka Tigray uu dhabarka u jeediyey, haddana aanay kalsooni badan lagu qabin, nin iska bootaalista u yaqaanaan. Marka culays walba lasoo saaro fududeyntiisa kalama shaqeynayaan. Geele oo isaga laftiisu Abiyo meel walba bad raadinaya ay luqunta iskula jiraan iyo Afawarki labada ninba. Marka waa gobolka o dhan waa xiisad ba iska taagan. Marka haddana la eego siday u maareynayaan, anigu ma ka dayrinayo. Nebi Muuse calayhi salaam ba reer Bani Israa'iil markii badda soo istaageen oo colkii Fircoon soo muuqday bay yidhahdeen: "Innaa la muqraquun", waar waynu halaagsanay maanta. Kalaa buu yidhi, "Inna maciya rabbi sayahdi", Ilaahay baa nala jiro ina hadeynaya. Marka kolle anigu ma rajo dhigayno, ma dayrinayno. Dee qolyaha reer Kulmiyaana iyagu xagga arrimaha dibadda ku kala aragtiduwana aad baan u kala fognaho. Waa dee qofka lama yidhaahdo cid walba cadowbaadiito.
Sideeba yani ugu Kala aragti duwantii, bal halkaa waan
Haa, uma baahna inaynu
Ma iishu qaran baynu mise ka hadlaynay mise Kulmiye Wadani? Bal ku soco.
ma Aragtida dee inagoo ka hadlayna dee xisbi waliba aragti buu ku shaqeeyaa intaynu ognahay.
Oo dee aragtida waa waxaynu u samaysana xisaabta markaa kala aragti duwanaantuna waxaynu hore.
Marka yacni waxaad leedahay annagu qaabka aanu u gelayno arrimaha dibadda waa yacni waa sidan aanu sax ku nahay oo waa si saxa baanu ugu jiraa aan u organize garaynayno.
Ha, inay saxan tahay aniga sida iila muuqatay inay saxan tahay waxyaaba badan baan kugu sheegayaa.
Ho.
Markaad ka eegto dhinaca arrimaha dibadda, dee xukuumaddii hore ee Kulmiye waxay saxeexday muugaa waxay inoogu jiray kama doona inaan ka hadlo, laakiin xaggaynu gaarsiisnayn rajaynu lahayn ictiraaf. Rajada ictiraaf maxay ka qaban karaysay? Addis Ababa waynu ognahay xalinta Midowga Afrika unbay saameyn ku leedahay, waana awood gobol, laakiin maaha awood caalami iyo international markii xaqiiqada ka hadlayno.
Marka waxaad leedahay iikaadi xukuumadihii hore ee Kulmiye ama xukuumaddii Kulmiye may dhaafsiisnayn gobolka sida de Etoobiya oo kale, laakiin annagu Maraykankaanu gaadhnay oo kasoo shaqaynay. Miyaad ka wadaa ujeedadaadu miya biyo dhiciisu iyo yacnihii dowladahaas annagaa kasoo shaqaynay miyaad ka wadaa ka wadani ahaan?
Haddaan xaggaad ka fahmayso aan ka tilmaamo, waxaan moodayaa in waxaynu ognahay in arrinta ictiraafka Muuse wuxuu joogay madaxweynihii hore 7 sannadood.
Ko.
7daas sannadood uu joogay waxaad xasuusataa inaanay raje ictiraafoo badani aanu ka hadal ama madal badan ama sidan iminka loo raadinayo loo xiiseynayo loo raadinayo.
Ha, maya de Cabdiraxmaan waa diblomaasi haye.
Hadda maya, ma ammaanayo, laakiin dadku
Inanka anaa u jawaabay, inanka Ceergaabo ugu qoran tahayo.
Iikaadi degmayo taa ka noqdee.
May u kaadi, u kaadi inaadeer, anaa Maraykanka 30 sannadood joogo kowdhe.
Horta horta inaan dhameeyo
Waxaan doonaya inaan ka soo rido
May
aan soo dhigo.
annagaa diyaarinay.
adigu maasha Allah u kaadi. Arrintan Maraykanku waxay ku timid, sabab bay ku timid, waxay ku timid niman lobbyists la yidhaahdo baynu qorannay, waxaynu siinay 24 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lobbyists-kaasa inoo ololeeyey 2 sannadood, 3 sannadood bay intuu ka shaqaynaya arrintaas.
Degmay wallaahi anigu waxaan doonayay inankaa inaan si toosa uga soo rido inuu habaka wadani ahaan baan.
Mayna adigu kaadi be, waxaan u sheegay Cirana way ka horreysay, saddex sannadood bay nagu qaadatay.
De haya, isagu wuxuu odhan lahaa Ciraan idhaahda kelmaddan ka doonayay baad iga degdegtay. Wuxuu odhan lahaa Ciraa diyaariyey. Marka kelmaddaa markuu yidhaahda baad u jawaabi lahayd, waad iga degdegtay, ku soco. Waxaan doonayay inaan ka soo rido dho'da
Marka arrintan arrin maaha arrin.
Reer Kulmiye jawaabteeda
because reer wadani waxay ku faanaan
May eeg,
u xoog badan.
gobol caano.
anigoon Kulmiye ku odhanaynin, anigu waxaan kuu sheegayaa, eeg, nin walba libintiisaa la siiyaa, ma ogti? Waxa weeyaan Ciro annagu ma diidanin, waa nin Somalilandera, inuu wanaagga iyo intii laga shaqeeyey kuwii hore ka shaqeeyey wax ka wanaagsan inuu kasii shaqeeyana annagaa la doonayna. Marka adigu haddaad aaminsantahay, anaguna waan kula aaminsanay. Annakaaba maanta oo la taagan yahay, shalay iska dhaaf waxay ahayd, haddadaa maanta la taagan yahay, annakaaba la rabna inuu legacy tii uu Muuse ka tegay iyo tii uu Siiraanya ka tegay iyo tii uuna Cigaal ka tegay iyo kida wuxuu ka tegayba tu ka sii fiican inuu Cira ka tago. Annakaa la diyaara oo u baahan inuu ka tago, oo hadduu doonayo cid talo wanaagsan siiso annakaa ku garab taagan. Ee adigu haddaad waddankii joogto albaabkan ku garaaci kartaayo afartan jaajuusee daasadaha sita ma ka eryi kartaa oo wax ma kala qaban kartaa ee doonaya inay dhooqada madaxa u saaraan?
Waay, waad mahadsantahay. Aan soo dhigo. Horta waxay yidhaahdeen doorsar fududa wuxuu sugaya muu dhowr. Horta bal suga aan soo dhigay. Waxa weeyaan waxaad moodaa markaan ka hadlayno arrinta ictiraaf raadinta iyo arrimaha dibadda khusaysa oo dee dabcan ah issue qaran oo dan aynu wada leenahay oon cid gaara ama xisbi gaar lahayn, haddana in wax la qabtay hore way jirtaa oo melihii waxba lama qabanin, laakiin waxba meel bay gaarsiisnayd. Haddana waxaad moodaa in wax isbedeleen. Waxaynu ognahay maanta loobiste Maraykanka dhexdiisa ama markaad galbeedka ka ololeynayso, waxaa xaqiiqooyin jira ah oo haddaan si cad u sheegaba ah xukuumadda Cire inay guulo ka gaadhay ah. Marka xaqiiqada ka hadalno, loobiste waxaa inoo ahaan jiray xubno looyaro iyo xildhibaano hore iyo mas'uuliyiin hore ayaa inoo ahaan jirtay. Maanta waxaa loobista inoo ah oo arrinteena iibinaya oo weliba waxaa xubno la yidhahdo AIPAC. AIPAC waad garanaysaan awoodda ay leeyihiin, waa xubnaha Israa'iil ku taageera.
Waa nimanka jaangooya daha dabadiisa ka gooya go'aamada waaweyn ee dunida laga gaaro Qaramada Midoobay, ama waana awood gobol oo isticmaalaan Maraykanka.
AIPAC lama yidhaahdee, waa Heritage Foundation balaya. AIPAC iyagu politicianka soo baxayunbay ayay lacag siiyaan iyo waxa soo baxaya.
Ma heritage waa maxad walaal, andhigo degmooye waxay ma IBAC weeyaan walaalo.
Ay waa ku saxayaa, laakiin AIPAC inagu shaqo kuma lihi. Kuwaas waa kuwa selectionka ku sameeya kuwa soo baxaya xubnaha Maraykanka u soo baxaya.
Horta andhigo Heritage hadday wax qabanayso, Muuse soo casumeen, madaxweynena umay geynin meel halkaasoo afar kula kulmay diblomaasiyiin hore iyo dad saasa. Marka horta waxaan ka hadlayno inaynu fahnaa wanaagsan. AIPAC waa group awood leh, waana gruupka iibiya qadiyadaha waaweyn sida Israa'iil, golaha amniga ku ilaaliya masaalixda Maraykanka.
Ikaadi adigu iminka eeg hadalku, eeg hadalku, anigu sida reer miyigan wuxuu fahmaa.
Waxaana yidhahdaan
Adigu ma waxaad leedahay hadalkaaga biyo dhiciisu eegada? Anigu sida anigu geel jiraan ahay, sida reer miyigan wuxuu fahmaa. Adiga hadalkaaga biyo dhiciisu ma waxaad leedahay waxaan Maraykanka ka soo dhawaaday, yacni all, yacni guushiisa iyo shaqadiisaba xusbiga Wadani baa u sababa miyaad adigu leedahay, oo intii Wadani yimi uunbay meesha yimaadeen? Anigu saasaan waxu fahmaa, sida reer miyiga wixii fahansay. Anigu iBird iyo kaybaartoona ma fahme.
May, haddaba waa si wanaagsan. Waxaan u malaynayaa in si gaara wax looga fahmo habuure iyo Balidhiig iyo
Ha, anigu waa yes, anagu saasaan wax ku fahmaa.
Waay, saasaan u sheegi doonaa. Ha, haddaan sida caadiga u idhaahdo ha
Anigu dee aad anigu hadalkan degma way kaa hortagtay. Anigu waxaan doonayay inaan hadalka si fiican kaaga soo rido. Waryaadha waxaan la yidhahda waa reer Hawd baa iga walla. Anigu anaa reer galbeeda iyo reer bariba labadaba isku ah.
Ha, waa sax weeyaan.
War waxaan igu darna
Ma warku waa runta, warku inuu caddaada wanaagsan. Marka ma jirto wax ii diidaya ama kama gabanayo inaan idhaahdo haa, ama ceebna ma uma arko inaan idhaahdo guulo waaweyn bay ka gaareen.
yacni arrintaa maanta idinkaa soo bisleeyey reer Wadani aan oo keenay.
Ha. Annagaa keen ha wada xisbi ahaan Wadani baa keenay, annagaa keenay inaan ku faanana weeyaan, manaha wax qarsan.
Goormaad keentay marka safiirkii hore Muuse u shaqaynayinba weli u shaqaynaya arrinta gacanta ku haye.
Bal hadda ii kaadi, intay soconaysay arrintani xilli maad gasheen? Yahay degmay, maad ii kaadisid inaan marka waraysto ku jawaabto.
Damee ninkan inaadan wax kale ku marmarso, Xamar inaga celi, iska dhaaf Maraykanka guushiisa, waxbaa ku xisaabtamine.
Mee iska daa, ha ku faaneen.
Xamar iyo hawada iska celiya.
War heedhe, arrinkan goor
Xamar uun iska daaya, ad habeenkii taleefanada hoosta uga diraysaan oo inaga xoreeya kuwaasay nooga baahanay.
yahay degmay, ma degmay isu goormaa Cabdiraxmaan maba uu u tegine oo muu dhoofin? Goormaa nimankan xillimaa soo nimankan aa qabateen xilliba ay ilaa iyo bal ma markaa 2 bilood joogteen, ma markaa 3 bilood joogteen, ma 4 bilood, goormaa hawshan gasheen oo diyaariseen oo sidan laydinku gareey?
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Horta hadalka in ladii disaan wanaagsan, bal taadaa u dambeysaan ka jawaabo.
Yahay adiga laftaa hadalka hana jiidina soo inaad eeg hadalka xoogaa waa diira jiidjiida inaad
Waxaan u jijiidayaa waxa weeye ixtiraam baa horta ka jeejiyay.
Kana xawar ma haya inaad geeridii nebigana ma ogeys goor Ceergaabo ka waran oo naga daa warka kale.
Iska daaya, iska daaya, ha dhamaystee, bal dhamaystee Ceergaabo.
Dee inaan ma iska daysaa hadalka.
War horta hay
Horta sasabine
U daaya,
qofku ha hadle.
dad waaweyn baanu nahay.
Ee had lamaystee daaya hadalka. Midda kale, bal ma yar su'aalaha si yaroo khafiifa u weydiisaan: goortay meeshan tageen, goortay wax soo diyaariyeen, goortay madaxweynahan uu sheegay uu leeyahay Muuse lama kulmin, iyagu la kulmiyeene wiciro la kulmay.
u daaya.
Waxaasoo dhan baa u baahan su'aalo la isweydiin kara ee inaa hadalkana u daaya.
Eeg waxay beentu lug bay leedahay, ku soco.
Horta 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 dhibta jirta wax weeyaan, haddii xukuumaddu wax qalado inaynu sheegno, sidaynu sheegayno ayay tahay inaynu sheegno hadday wax hagaajisay. Marka qofkii isagu xanaaqaya ma horta ikaadi, horta maashaa la ikaadi, horta maashaa la ikaadi.
May arrintani way hagaajisay, xisay ku hagaajisay unoo sheeg inaad
Nin qof weyn lama yidhaha been baad sheegaysaa. Qofka doodiisa waad naqdiyi kartaa, waxaad odhan kartaa sheeg warkan xagaad ka keentay, laakiin waa ceeb, maahan dhaqanka ibni xalaalka maaha. Qof weyn been baad sheegaysaa iyo meesha inay ismaagno isugumaynaan iman. Ninkaasi igama yara haddaan iga weyneyn been beenaa buu sheegaya.
inaan naga daa qofka dabagelina, waqti baa nagu socday, please.
Marka horta waxaan leeyahay maya walaal, eeg dadka qofka
Beenta waa xaaraan baan ku yidhi anigu.
Waan inaan waan ku dejinaya yarkaa galow, adiguna inaan muudka naga gal, please.
doodiisa ayaa la naqdiyaa, lama maago. Marka horta wax weeyaan markaan soo dhigo qaado, anigu waan soo koobay. Aniga halkaa 2 daqiiqo keliya ay qabo, halkaa 2 daqiiqo wax. Marka waxaan doonaya bal inaan idhaahdo warniyahow, Muuse markuu meeshan joogay hadduu wax qabanayay haddaan wax qabanaynba, Muuse ninkaa wuxuu soo qabtay way caddahay oo waxay ahayd muu muxuu yahay, muu waxay ahayd badayda qaado, wax noocaasa wax iska maalayacniya bay ahayd. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye arrimo waaweyn. Kooxdan Waddan iminka joogta arrimaha dibadda marka la joogo waa koox laftii iyo cadka israacinaysa.
Wayna fiican tahay in wax kala cadaadaan.
Waay, aad baad aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Marka haddaan si aan dhameeyo, maasha Allah, inta kelmadda u dambeysan oranaya. Marka waxa weeyaan, war haddii wax wanaagsan la qabtay wayn sheegaynaa, haddii wax qaldanay jiraanna wayn sheegaynaa. Marka taas ka tegi mayno, naga kaxayn mayso inaynu mucaarid noqono ama muxaafid noqono. Wax xaqiiqada inaan ka tagno, wax dalkeena u danan bay ka hadlaynaa. Marka anu saas soo dhigay.
Waayahay, waxa la yidhi maxaa la yidhi? Goormaad baa la yidhi, waxa qarandi baa la yidhi, goormaad wax ogaataa? Markaasay tiri, marka maxay tiri? Midna igu dhacdo, labana igu dhacdo, midna igu soo socoto. War hala yaabina reer wadani, dee iminka unbay wax ogaadeenoo berigii hore waxba may maqli jirin, waxna may arki jirin. Marka iminkay wax ogaadeenoo markaa wax kastaba iyagaa qabtay. Jayow, soo dhawow, wax kastaba
Maasha Allah, Jay baa iga horeeya. Jay baa waxaan ka codsanayaa. Jay, hal su-aal baa waxaan weydiinayaa Degme iyo Cali Global baan hal su-aal weydiinaya Mareykanka inoo jooga. Makaa horeeya? Makaa horeeya? Aad baad mahadsanta. Jay iyo Degmo, waxaan weydiin lahaa.
Ha, number ba waxa kusoo maad iska daysa dadku inuu hadluu rabaa. Haddaad su-aal weydiiso, Apple userow, dadka kala isku habsaamaya. Hadal, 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 Jayo.
Ha, waan salaamay dhammaan inta qol ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanaysa.
Morso, haddii meel bannaanaato soo qabanayso.
Apple user, maad soo gelisaa su-aashii? Maad weli odan mise waa?
Mee ku soco, ku soco dee. Waxay igu tiri.
Ama ninka odayga u daa su-aashaa weydiiye.
Hada waay.
Ha, mee ku soco waay.
Su-aasha rido, Apple user.
Su-aasheedu waxa weeye dowladda iminka waxyaabihii la gudbiyey, waxa la yidhi, waxa laynagu yidhi Maraykanku, Somaliland waxaanu u diranaynaa xafiis la yidhaahdo Somaliland Mission. Somaliland Mission Yurub buu kasoo jiray iminka muddo lagu bila muddo aan iminka dee dalka aan joogo waxa uu kasoo jiray muddo 24 sannadood ku dhow baa Somaliland Mission of Norway uu kasoo jiray, oo dee xafiiskaas uu ka furaa, oo dee inagu safaarad aynu ugu yeedhno, laakiin Somaliland Mission uu kasoo jiray oo dalal badan oo Yuruba. Inatan iminka Saamiya Finland joogtaa, Somaliland Mission ayay ku joogtaa, ee maaha ambassador. Somaliland Mission baynu ku joognay, ayaynu ku joognayaan. Marka Maraykankuna wuxuu yidhi waxaan ka furanayaa Somaliland Mission baa waxaan ka furanayaa Somaliland. Marka ma u eg tahay aqoonsi inaanu soo soconay ay ama inoo diyaarinayaan sida bank, sida Taiwan oo kale iyo si kaloo aynaan dee run ahaantii xogaalba u ahayn? Aada iyo aad baan idin salaamay.
Aga Apple user, iga raalahaw, maad maqashaan?
Si fiican, si fiican.
Eg, Apple user, waxaan malayaa statementka waxaa soo baxay markii ay dee militariga iyo intana aqoonsiga iman badde. Marka ay waxay doonayaan, maadaama militariga ka horreeyey arrinta, dee inay siyaasiyiin magaranaysa inay engagement la sameeyaan. Marka inay arrintaa ku qasbaan dowladda inay at least haddii safaro furan waayaan mission furtaan baad moodaa inay loo dhigay. Marka waa wale waa arrin uun u baahan timekeyga koledii safarada ku qasbaanayaan. Laakiin ogsoonada Taiwan waxaa aqoonsan 13 waddan baa aqoonsan, iyadoo waxay ka maqantoo keliya ii sheegeen UN-ta. Dadka badankoodaad moodaa iminka ninka odaga ahaa Gaaba dad weydiiso waa maxaa aqoonsi, waxaa laga yaabaa inuu dee inoola kici lahaa ii sheeg meelihii iyo hagaatimeeye meel in la geyn lahaa, ma garad. Eg, muhiimadda in la fahmaa wanaagsan. Goolkan u soconnaa siyaasiyan dalkan iyo ummaddani halkay ka yimaadeen, waxaad moodaa inaynu tartarsiyeyno siyaasiyiinta reer Somaliland inay ku gortamaan dhinana diidan in waxna ogolaado jiritaanka dalka reer Somaliland, halka dadkeenu inay ka fahamsaneen waa halkaas weeyaan. Marka dariiqadii loo mari lahaa ugu wanaagsaneed baan raadinayna. Talabaad, shortcutkii wixii la raadinaya waxaad moodaa xoogga aan la saarin. Laakiin ninka qurba joogtiina, dadkan qurbaha jooga, anuu ma garanay waxay igu raadin waayeen laftooda inay ka qayb qaataan arrimahan dee socda adduunka socda. Iminka Maraykanka kale inaad progressaan wey Ted Cruz iyo ragga magaranaysa Maraykan oo la xidhiidhaan, haddaad wax u dirtaa way soo dirayaanoo tiim dhan bay u diyaariyeen, ma garatay? Marka waxaan u baahanahay inay fahmaan, magaranaysaa, waxaan socdaa kolley.
Aqoonsiguna dee waxa weeye inaan laftiisa la fahmo wanaagsan oo rag dee ka soo shaqeeyey dee labintooda laga qaado meel la siiya maaha, laakiin waxa weeyaan un Somaliland dadka dibadaha jooga oo dhan baa ka qayb qaatay, magaranaysa, arrimahaas. Wax shaqa inoo taalla weeyaan. Ilaa maanta misha mu dhammaanine, even haddii aan aqoonsi helno, shaqada markaa ay bilaamaysaaba. Saa ogsoonaada, shaqada marka intaa la sameeyo aqoonsiga la siiya, shaqa bilaamaysa. Shaqadiina waxa who's qualified is not qualified. Shaqada yaa ku habboon, yaa ku habbooneyn, yaa wax qabanaya waddanka, yaa waddanka ma rabaan lagu shaqaysto sida noqonaa waddamada Afrikaanka inaan ka duwanaano weeyaan oo u dhaqano sida waddamada Asiatica ee magaranaysa dadkooga aqoonta leh ay soo noqdaan, ay dhisaan, ay dhaqaale meel bay magaranaysa ay geeyaan. Horta shaqa inoo bilaamaysa. Marka waxaan u baahan inaan fahanno waxyaalaha loo baahan yahay inaan Maraykan aan kula shaqeyno. Anu dowladdan dee kolley Ergaabo ha cadhoone, waxa weeye anu kumiina ma ihi, wadanna ma ihi, maxaa ma dhex galno, laakiin waan ku khasbannahay inaan sheegno wixii dee ay ku khaldan yihiin dowladda meelaan jaanqaadi kartaa Maraykanka.
Dee doodaada wada aniga ha igu halqabsan walaal, ha igu halqabsan anu dood aragti baan dhiib.
Hay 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 hay. Marka waxa weeyaan hadda goor inay ma garanaysaa inay jaanqaadi karin baan ogahay anigu siyaasaddan Maraykanka, maadaama de ayna la bilaab ha la bilaabin waxbana ma garanaysaa anayna ay la shaqaysan, mana aan uma malaynaya in la fahmayaan ay ma garanaysaa waxay u soo bandhigeen oo dhan waynu ognahay. Koli degmo way garanaysaa, waxaa la moodaaba inay ka soo bixin jawaabtii la doonayey. Taasna waa arrimaha u baahan, ma garanaysaa, waxaa ka dhigay dilaa ka dhigaya maanta Maraykanka. Waa dhan Maraykanka already Trump waxa la siiyey inuu ku saxiixi karayo without, ma garanaysaa, approval from the parliamentka. Waa la siiyey isaga taasino, anytime buu saxiixi karaa. Waxaa looga baahnaa in Somaliland soo push garayso wixii ka shaqaysto. Marka kolley siyaasadda waxay u baahan tahay in la fahmo iyo dee dagaalka loo galo iyo halganka loo galo through ha noqoto, maxaan ku dhahaa, lobbying iyo dee magaranaysa dad asxaabooda iyo wadamo inankana waddamada la dagaalamaya oo lobby sameeyey oo dagaal ku jira oo dee weli dee haddana Hargeysyada la fadhiyo oo kule safarad baan joogto aynu arkayna. Marka waxaan u baahannahay dadku inay yar toosaan, ku mashquulaan haddii goor maxaa inaka inoo wanaagsan aan kula dagaalami karnaa danaheena iyo magaranaysa waxa adduunka yaal. Saas baan jeclahay inaan u dhigo, bal insha Allah waan ku leeyahay iga raali ahaado. Muxuu Abriso, I hope inaad fahantay waxaan u socday.
Qaado jayo aytika Cali waa.
Waa idin salaamay mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu calaykum salaam. Morris aanu baneeyo, Morris anigu.
Waxaa uga deg waaya.
Hay hay.
Waxaan digniin u diraynaa reer Somaliland oo dhan, bariga galbeed iyo meel walbay joogaan reer Somaliland. Khayraadka dabiiciga ah ee waddanka ku jiro, waddanka waxaa laga dhigay isku furan. Markaa dad badan oo ka yimid muxuu ahaa fail Soomaaliya iyo adduunka kaleba yaa waxay baaranayaan khayraadkii dabiiciga ahaa. Marka dadka reer Somaliland ee weliba dadka reer miyiga ah iyo degmooyinka dadka degan waa inay khayraadkooda ilaashadaan. Qofkay garan waayaanna qalabka ay ka qaadaan ayna iyagu ilaashadaan, waayo ma aragno dowlad ilaalinayso. Dowladdanna iyadaa ku soo sii daysay waddanka, iyadaa isku furan ka dhigtay dowladdan fashilka ah, iyadaa u oggolaatay dadkan laysanna qaarkood siisay, iyadaa aydiyada siisay, musuq maasuqana iyadaa kow ka ah. Marka dadka reer Somaliland waan u diginaa. Dadka qaarkood way arkeen, gobollada qaarkood way og yihiin dadka jooga. Qofkii reer Somalilandna ee qodanayo isaga waa loo ogol yahay, laakiin dadka ka yimid fail Soomaaliya iyo dibadaha ka yimid arrinkaa waa inay ka hortagaan reer Somaliland, dhulkoodana ay ilaashadaan. Waayo dowladdu waxaanu aragnaa iyadii baa qayb ka ah boobka waddanka ka socda. Maanta u dambeysay waataad maqlayseen Wajaale laga bixinayey, xildhibaano ay ka bixinayeen arrinkeeda. Banka Qool Cadday baynu aragnaa boobka ay ku jirto. Waxaa ka mid ah ma taqaannaa meelaha ay dowladdu xaraashka, waxaynu aragnaa airportkii Hargeysa in kambani Baabuji yaan ugu yeera anigu, Maharaash baad idinku tidhaahdaan, kambani aan la garanayn meeluu jiro. Marka dowladdu xitaa Ciro wuxuu yidhi baa la yidhi jeelka Hargeysa ha laisoo qiimeeyo, jeelkii xitaa rabaa inuu raro. Marka waxay raadinayaan lacag, waa yuguma yug, cayr cuqdadaysan baa waddanka qabsatay, meel walbay ku habsanayaan sidii shinnidii. Marka boobka iyagaa kow ka ah iyo musuqmaasuqa, waana fashil, fashiluu bay taagan yihiin. Marka reer Waddani, anigu waxaan odhan lahaa reer Waddani, Inay isku anigu haddaan reer Waddani ahay runtii ma hadleenba, waan iska aamusi lahaa, waan isku yaxyixi lahaa. Yacni qofku inuu isku qajilaa wanaagsan, damiir hadduu leeyahay. Dad baa caawa ku xayiran eeraboodhada ku xayiran, waxaana iyagaa qayb ka ah. Cudurdaar yaan loo samaynin, Cirro weeyaan. Eeg, waxba dadka kale ha ku ordina, Cirro weeyaan problemka. Waxaa jira ECTN-ka tan konteynerada in qoladii failed state Soomaaliya ay kambani kale oo la yidhaha Sinotic Marine ay kontaraaga sii siiyeen, kaasoo doonayo konteynerkiiba inuu ka qaato $100 ilaa $350 inta u dhexayso. Marka waa cash machine, lacagta dhiilka iyagaa ku jira. Halow, ma ismaqlina reer Somaliland? Joojiya cudurdaarka aad u samaynaysaan. Arrinka kale muxuu ahaa? E visaha iyagaa soo celiyey, Cirro iyaa soo celiyey, yaan been laysugu sheegin, iyagaa qayb ka ah. Meeshanna waa money. Dadkani they don't care. Idinkaa dowlad iyo waddan iyo waxbaad ka hadlaysaan, they don't care, ma care garaynayaan iyagu, waxba kama gelin. Waxaa weeyaan get rich quick scheme, sideed ku taajiri kartaan. Shalaytoo u dambaysay waxaa banaanbax waxaa qaylinayey qolooyin muxuu ahaa Gacan Libaax Maxamed Mooge, xaafadihii Ciro foodka siiyey ee Waddani ahaa yaa banaanbaxayay. Carwakaasi waa beentaa dhaha. Halow, aan ismaqalno. Yay ka cabanayeen? Jaamac Gabuush yaa doonaya dhulka inuu qaato oo ina adeerkii ah caayilaha soo fooftagtay, waxba aan ka xishoonin. Marka waxaa weeyaan dhibaatada waddanka jirtaan idiin sheegaya. Waxaa kaloo wararka jira ay tahay safiirka u fadhiyo failed state ee Ingiriiska u fadhiyo muxuu ahaa Soomaaliya yaa wuxuu doonayaa inuu wada hadalladii dib u furo. History repeat, taariikhdu way soo noqotaa, history repeat itself. 2002 alifki maxaynu xusuusanaa? David Cameron markii London la tegi jiray, waatanaan idhaa Ingiriisku waa qawda maqashiya, waxba ha u qaban. Wada hadaladii uu doonaya inuu dib u furo, laakiin yuu ka arkay oo raalli ka ah? Ciro iyo administrationkiisa yaa raalli ka ah. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tuma, iyagaa u gacan haadinayo. Xasan Xumowna waataan arkaynay isagoo 10 Downing Street albaabka u sujuudayo oo moodayo mataqaana inuu qof albaabka hortaagan yahay. Waataan arkaynay pictureka laga soo qaaday. Marka waxaa weeyaan meel walba waa la soo maraya, laakiin waxaanoo dhan Somaliland caqabadda ugu horraysa haysato, ama Seylac ha noqoto ama bariga Sanaag ha noqoto, waa Ciro, waa Ciro iyo dowladdiisa. Meel kale yaan cudurdaar loo raadin, meel kale yaan la saarin. Dowladdan weeyaan waxa wado kala furfurka iyo xididi usiibidda iyo baabi'inta Somaliland, waa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Kuwii taageeraya Waddani iyagaa maanta ugu qaylo badan, iyagaa le waanu khaldannay, bahasha haraggeediiyaa nagaga celiya, hayaay ka kacaay, iyagii baa cabaadayo. Xaqiiqduna waa taas, cadowgana iyagaa ku soo hoggaaminayo. Marka qof aan daacad ahayn yaa waddankani loo doortay, dhibaatadu halkaasay ka taagan tahay. Waxaa kaloo jira beesha bariga Sanaag, iyaguna maanta waxay qabteen shir jaraa'id. Dhulkoodii baa la yidhi ku beddesha nabad. Waataan hore halkan uga hadli jirnay, imisaanu nidhi dhul nabad lagu beddelanayo, nabad dadka laga laaluushayo, nabaddaasi meesha shaqaynaysaa. Maanta waxay yidhaahdeen wax ka jiraa ma jiro. Aw Cergaabo wuu tegee, aan weydiinay Cergaabo, Master Cergaabo aan weydiin lahayn arrinkaas. Waxaa weeyaan xaqiiqda marka la dhaba galo, dhibaato kale Somaliland iskumay keenin, Somaliland iyadaa dhibaatada isku keentay. Qadar Dhukur wuxuu yidhi, waxaa warka layga soo tabiyey, Qadar Dhukur wuxuu yidhi mashruuceenna aynu wadanna buu yidhi, isagoo la hadlaya gruubkiisii, 2 cisho keliya qaylqayli doonaan, markaa way iska ilaabi doonaan reer Somaliland, laakiin innagu mashruucaynu aynu wadanno, e visaha aynu wadno, ECTN-ka konteynerada aynu wadno, dhiilada aynu dhiiliska aynu galno, mashruuc way iska ilaabi doonaan. Marka reer Somaliland ha joojinina hadalka, dowladdanna hala dhaleecayo, runta ha loo sheego. Waayo markay sidaa u fikirayaan waxaa weeyaan dee waxaa weeyaan waxay isleeyihiin waxbaa idiin hirgalayo. Horey ugu soo ay ugu hirgashay beentan ay kursiga ku soo fuuleen. Waxaan kaloo aragnaa maxaabiis in la sii daayey, hoosta laga sii daayey, taasoo ah khaainnimo. Dee Cira waa khaa'inil waddan, Waayo hadduu sharci waddankan jiro, waxaan oo dhan gafanayaasha waxaa lagu ridi lahaa jeel bay ka wada buuxi lahaayeen. Idinku siyaasi baad ugu yeedhaan, anigu gafanayaal baan u bixiyey. Umaba quuraba Somaliland inaan ugu yeedho dadkan meesha joogo siyaasi, waa gafanayaal. Maxaabiis baa la sii daayey. Maxaabiista maxaa lagu beddeshay? Waxaynu ognahay bannaanbixi Burco ka dhacay, xitaa waxba kumuu qaadan. Waa khaa'ininimo kale, waxaa weeyaan hoostaa laga sii deynaya. Ilaa waxaan maqlayay nambarka inay gaarayaan, idinka ay sixi dooneen, ilaa 100 iyo over 130 meelaha qaarkood. Cajiib, cajiib waxa meesha ka socda Somaliland. Waxaa weeyaan reer Somaliland markaa maxaa u yaal? Waxaa u yaallo, anigu taan soo jeedina waxaa weeyaan in la sugo ma aha. Ciro waa in lagu bannaan baxaa, waa in lagu kacaa, waxaa weeyaan in meel walbaba lagaga qayliyaa. Shacabka reer Somalilandna ay u diyaar garoobaan wax walbay ku kacdaba, waayo dibadda kama dagaalami kartid gudahaagii oo baaba'san, gudaha lagaa duminayo, dibadda cadow iskama celin kartid. Somalilandna dhibaatadana haysataa waxay tahay cadowgaanu iskaga celin lahnahay waa gudaha. Gudihii baa laga haystaa, lugtaa la hayaa. Yaa hayo? Gafanayaasha aad siyaasiga ugu yeedhaan yaa lugta qabtay. Garbaduub baa loo hayaa. Yaa garbaduub loogu hayaa? Failed Soomaaliya, Jabuuti iyo dowladaha kaloo dhan. Marka waxba inoo hagaagi maayaan. Wax walbay ugu kacda dadka reer Somaliland iyagoo isku duuban. Cabdiraxmaan Ciro waa in laga hortagaa, rejiimkiisana waa in meesha la dhaafiyaa by any means necessary. Wax walbay ugu kicisa reer Somaliland in la iska daayo waddankaa dumayo madax salaax kan dee markuuna kala furfuro oo uu baabi'iyo waddanka, waxay noqonaysaa too late. Qof walbana ka ugu dhow Apple user ii kaadi.
Jay, su'aal Way.
Ah, one second. Ka ugu dhow, ka kuugu dhow ha noqdo caaqilkaaga, suldaankaaga ha noqdo. Isaga naftigiisa indhaha ka saar. Ka xildhibaanka ku ah indhaha ka saar. Tug baa tahay ku dheh. Maxaad ku gabanaysaa? Waddanka miyuu ka weyn yahay? Ka kumatalee kuugu dhow ee ictisaamka ah, ee xildhibaankaaga ah, ee suldaankaaga ah, tuug baa tahay dhe. Waddanka adaa duminaya, mujrim ah. Iyaga naftigooda ku keena, kululeeya iyaga naftigooda, waayo waddankoo waxaasoo dhan ay ku socdaan. Maantadana idila hadlay, dad baa eeraboorada ku xaniban, muwaadiniin ah. Waa inaynu runta isku sheegnaa, runta waa in loo sheegaa reer Somaliland. Marka waa mahadsantihiin, ku raagi maayo su'aalihiina, soo daysta soona dhowaada, waad mahadsantihiin.
Jeyo, su'aal baan weydiinaya. May inaad jeyo aan hor waan salaamaya dhammaantiin.
Anaa ka horreeyey, bal ku soco waay.
Markaad soo gashay yeersi horta.
Waxa le Apple user baale, Apple user baale, dabeedna imaan baale.
Maanta dhan waan aamusnaay, maxaad?
De haya, inaan waa lagaa soo horreeyey, waa su'aalunba. Adiga Apple user su'aalaad had ku dhamaysato waqtigaagii.
Su'aal, ha, su-aashaasaan weydiinaya waan ka baxay. Waa su'aal un, waa su'aal. Jay, waxaan ku weydiinayaa waxaad ka dhawaajisay dadkan lasoo siinayo sharciyadan ay wax ku baaranayaan. Ma isleedahay waxa wax ka qaldan yihiin xeerkan investmentka Somaliland? Xeerkaasi wax weyn baa ka qaldan. Anigu waan tegay dalka, xeerkaa waxa ka qaldan wax aada u weyn baa ka qaldan, una baahan in la bedelo xeerka laleeyahay investment lagu sameeyo Somaliland, maalgelinta Somaliland, wax weyn baa ka qaldan, in la bedelana run ahaantii u baahan. Midda kale, su-aasheeda kale ku xigta waxa weeye, ma u malaysaa inaynu ka gaabinay inagu, haddaynu nahay qurba joogga reer Somaliland, ma moodaa inaynu ka gaabinay inaynu investment dalkeena ku samaysano? Waayo waxaad arkaysaa 100, 200 oo Xamar ka soo jeeda oo intay iskaashadaan Somaliland ka samaysanaya investment oo diamondteena iyo dahabkeena qaadanaya. Ma u malaysaa inaynu taa qudheeda ka gaabinay? Labada su-aalood waa laba su-aalood oo taagan. Aad baan ku salaamay.
Okay, waa mahadsan tahay Apple userow. Xeerkaasi dee horta mid ogow, systemka oo dhan ma shaqaynayo Somaliland. Systemkana maanta muu dumin, horuu systemka u dumsanaa. Nimankaa gafanayaashaana systemka dumiyo ugu talagalay. Waayo haddii xisaabtan uu jiro, baarlamaan baa jiro, iyagaa sharci dejinta ah, dowladda iyagaa la xisaabtami lahaa. Wasiirka macdanta iyo u qaabilsan iyo resourceka Iyagaa la xisaabtami lahaa, odhan lahaa xeerka saas ka bedel, halkaa ka saxa, oo u yeedhi lahaa. Waxay u yeedhaan ma jirto. Walaa baarlamaan baan u yeedhin, walaa guurti baan u yeedhin. I think saan maqlay online-kaabaad ka qaadan kartaa certificate-ka iyo aad ka apply garan kartaa Somaliland hadda sida ay u fududeeyeen.
Absolutely, absolutely.
Corruptionka ugu weyne wuxuu ka jiraa waa baarlamaanka.
Saasaan maqlay. Marka taasi waa halkaa baarlamaanka weeyaan. Systemka wuu dunsan yahay. Yaan dowladdan keliya la eedeen, systemka hore uu dunsanaa.
Yes.
Systemku waa cesspool, waanu dunsan yahay. Haddaan ku soo noqdo su-aasha aadi rabaad, dad yar way jiraan oo reer Somaliland oo waddanka maalgelin ku sameeya, way jiraan, way yar yihiin, laakiin dadka badankiis jaaliyadda dibadda dee waa runoo, dee waddanka ma maalgeliyaan, waxbana ma qabtaan, wayna hurudnay runta marka loo hadlo. Eedana innagaa leh, dhibaatadina maanta ugu badan innagay nagu dhicisaa, oo waa kan EVC inaguna saameeyey, innagay nagu dhicisaa oo nagu soo noqotay. Haddaynu nahay dad nool oo isku duuban, dee xitaa waxaynu power weyn baynu lahaan lahayn oo nimankan gafanayaasha aynu ku yeelan lahayn, waddankana waana laga dambayn lahaa oo dad laga baqaynu noqon lahayn. Laakiin iskuma duubnin, ilaa hadda yay kala daadsan yihiin. Marka adigu waxaad ka hadlaysaa investment, waabay hurdaanba, waa dad hurda intooda badan, xitaa ma oga. Iyaga markay duulayaan yay ku dhacdaa tigidhkooda cancel laga dhigaa. Bal warayso dadkay ku dhacday, information xitaa ma hayaan. Markay duulaanba Rome ama ay tagaan London, yaa la yidhaha e visa ma wadataa? Maya, cancel, diyaaraddu ka tagtaa, tigidh cusub gooso, e visa soo qaado. Marka heerkaasaynu maraynaa. Marka jaaliyad kuuma noolo hadda, hadday kacayaan dee waan u sheegnay. Waad mahadsanta.
Waaye, aad baad umahadsantay.
Aanu
Iimaan, inaad wallahi waxa kaa horeeya tiraba saddex qof.
Okay.
Three people baa kaa horeeya oo
Axmed maasha Allah, Axmed baa in badan joogay, Axmed baa in badan
Horta qoladiina qurba joogtaa waan salaamaya.
Soo hordhiga, soo hordhiga, soo hordhiga dee anaa malaa kaa soo horreeya Axmedow.
Inankaasi wuu dhacay oo wuu soo galay oo wuu dhacay oo wuu soo galay.
Axmed baa ka horreeyay Imaanay, Axmed baa ka horreeyay.
Horta qoladiina qurba joogtaa,
5 minute baan siinaya waay, 5 minute baan ku siinaya, soo gal, soco Axmedow, 5 minute baan iimaan adaa ku xigi doonayso. Inankaas dhowr jeer soo.
qoladiina qurba joogtaa aad iyo aad baan u salaamaya.
Adigu ma qolqol joog baa tahay?
Anigu qolqol joog baan ahay.
Okay, waayo marka waxaa naga cabaadinaya malaa idinka maba haysaan, ku soco.
Doodaha aad qabataan iyo qaabkaad u hadashaan, anna waxaan isku haysanaa inaanan uba hadli karin, sababtoo ah waddanku waddankii aad ogeydeen maaha niyo. Waa waddan noocii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale ku dhaqmaya. Ninka halkaa dood ka soo jeediya ama ka hadla oo xukuumadda ama waxa wax ku soo eedeeya, kolkay u yar tahay waa kolka la yidhaahdo caaqilkiisaa xidhay ama suldaankiisaa xidhay. Dhinacan iminka Jabuuti iyo arrinkan Ciisaha iyo waxaan laga hadlayana, horta dagaalkan Jabuuti dagaal iminka ma aha, waa dagaal ilaa iyo Xasan Guuleed xilligii uu talinayey soo taxnaa. Waad maqasheen baan male gabayaada had iyo jeeraale ina Cashuur markii uu la hadlayey ninka ina Cashuur la yidhaa uu la hadlayey Ismaaciil Cumar Geelle, gabaygiisu ku tiriyey uu lahaa: Itoobiya waxbay noo tareen, ubucdhalaalkii ee gurmad bay ahaayeen, halkaa eebba noo dhigeenna lamaba arkeen maalintii tii aba yidhaahdaan. Kuwanse iigu ood xigay markii lay umulo dooxay, orgomihiina baacsaday, kuwii naga adkaysiiye afweynana saxeexa ugu dhigay Awdal inuu siiyo, odhaahdiisa goortaan maqlaa ladhigu ogma. Isma oga arbiya qaansilay awrxun wadataa, isma oga araah dumartigiyo aar dadqaadi, isma oga shabeel ay hurdiye adhijiirshiidda, isma oga askari jaahiliyo aadmiguu dhibay, isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilay, isma oga. Eeg, waxaan waa wax hore u soo taxnaa unbuu Ismaaciil Cumar Geellena soo cadaadinayaa. Kabacdi wuxuu doonayaa markuu Ciise iyo isku dhufto Isaaq inuu isagu yidhaahdo anaa qabanaya xeerkii. Eeg, isaga laftiisa lagu kacsan yahay, isna wuu iskaga aamusiinayaa. Xaggan hawadana, wallaahi dee anuu hawada diyaarad baa lala hadlay, aniga ima maraysa de, ima ma wax ii cuntamaya maaha. Diyaarad samadaa maraysaa lala hadlayoo, hee, waayahay, lacagteedii halkay ku dhacaysaa? Halkee ay aqoonsan tahay? Laba hadalba oo halkay aqoonsan tahay Inay dul marayso. Waxa weeye sistamyadana dowladdeennu dadka wuxuunbay ku dhuraysaa, wuxuunbay u sheegaysaa. Wax allaala waxa ay ka sheekaysana, wax alla wax ka jira haba yaraatee ma jirta, waa irbad seexina. Shalay baynu arkayna tiyo golihii guurtida halkan taagan yahay in odayaal laga dul samaystay oo lalahaa nabadii Ceerigaaba ka soo hadla, in salaadiin la diray. Haddaynu salaadiin diranayno, mayna salaadiinteenna ka shaqaysiina, dowladnimaynu u dooranayno, inu rabnay inay shaqaysee. Shalay baa salaadiin loo diraya ugaaskii Ciise oo lalahaa diri dhabatiga, laba suldaan baa la diray. Warniyaanu dowlad wax wadi karaysa oo waddankan joogta ma hayo, ma hayo. Shacabka reer Somalilandna aqoon-yahan iyo qolqoljoog iyo dibadjoog iyo gurujoog ha isku yimaadaan, ha ka tashadaan niyow. Meel loo dhaafaanu ma hayo.
Okay, miyay kaa dhamaatay inaadeer? Miyaad dhamaysa?
Waan dhamahay.
Waayo, Iimaan, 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 isoo boda. Inankaa dhiiranaa ku xigi doona Morris, dabeedna HB ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Dee galabtoo dhan waad soo qaban weydo, soo qabadaasaan ku hayeeyo. Marba waan soo codsanayo, waad soo qaban weydeeni. Aad baan horta idiin salaamaya.
Oo waaba gacanta waan kuu soo diro, mar quran ay soo qabo kumaan arage, waaban kuu soo dirin xitaa.
Maya, mar walba waan soo qabsanayay oo ma garanayo mala waan idi arkaynin.
Gastiga wallaanan mar qura kuga arag, Ilaah bay igu
Meeshaa busy ahayd, aniguba in dooraan banaanka taagnaa, meeshaa busy ahayd.
In badan baan may soo galay gastiga.
War idinmaan arkaynin anigu, nacala iga tahay dee, hayla yaabina.
Horta waa caadi inaad dhibi ma jirta.
Laakiin Jay iyo Iimaan baynan gastiga usoo diray waan moodayay.
Aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. Kolley dee waxaynu ka hadlaynaa waa danta dalkeena. Xeerkaa Ciisaha dee kolley waynu maqmaqlaynayoo Ilaahay kheyr ha ku dhameeyo, wax dhibi kuma jiraan haddii reerkaasi xeerkooda ay dhigaan, laakiin dee waxyaalo kalea dabada ka riixaya. Axmedow muudka gal in adeer. Axmedow muudka gal. Ha dowlado kaliya dee gacmo kalea kulley ku jira oo shisheeye oo dee qoladii baa ku jirta oo meelaha gacmo gacmaynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay kolley si hufan oo ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u kala nabad galaan in arrintaa lagu dhameeyo. Inaga reer Somaliland ahaana inaynaan wax aflagaadii inaga tegin baa wanaagsan, oo dadka aynu walaalaha nahay ee wada degannahay ee Somalilandarka ah aynaan qaarna u cadaadin qaarna u soo dhaweysanine, aynu dhexdhexaad ka noqono. Waayo dee dalkeenu wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed buu u baahan yahay. Waxba dagaal inoo tari maayo iyo inaynu cido la kala safano ama aynu nidhaahno dee dab lasii huriyo. In badan baan arkaya qolal badan oo furan oo dab laga hurinaya baan arkaya. Waxaasina waa wixii ay ku tagtay bariga Sool, dabkaa la hurinayay iyo afxumadaas. Afxuma waxa lay nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Marka insha Allah Ilaahay kheyr ha ku dhameeyo. Kolley dee xukuumaduna dee waa ku dhex jirtaayoo dee balaynu eegno siday wax u iyadu u maanaj garayso. Kolley nin la tumay tala jirtaayo, dee taladu iyagaa maanta dee mandatekii dalka dee gacanta ku haya, iyagay taladu u taalaayoo. Anigu kolley ma rumaysanayo in la yidhaahdo iyagaa ka dambeeya ama iyagaa dabkaa shidaya ama iyagaa sidaasoo. Dee inaan ka barto social media waan joogo, shalay baan wax ka bartayoo Muuse oo dalkiisa u daacadaba intaa iyo inka badan lalahaayo, tallaabadu qaadaba isagaa rogay, isagaa diraya, isagaa wada, isagaa kan. Markaa dadkeenan reer Somaliland, weliba reerkan reer Sheekh Isxaaq, waxaad moodaa inay waxaan iskaba caadaysteen, isaga isaga iyo isagaa sidana waxaan inay iska caadaysteenba, oo wadadii hore aynu arkaynay teedii uun iminkana aynu arkayno in badan oo maraysa. Anigu waxaan odhan lahaa war dalkeenu arrimo xasaasiya baa dulyaala, dagaal buu ku jiraa, aynu gacmaha isqabsano, meel uga soo wada jeesano. Wixii dhaliili waa meesheeda, laakiin dhaliishan ayaynaan xadkeeda dhaafinin. Waxa weeyaan maanta waxaan arkayay inantii safiirka Somaliland ee meesha leeda Finland joogtay oo saaka hadlaysa baan arkayay. Aad bay inantaasi u cabatay, aad bay u cabatay runtii xaqiiqdii. Waxay tidhi ma hayno cid nala shaqeeya, only me, anigoo keliya baan ahay bay tidhi.
Waxa weeyaan dowladdii gacan kama helayno, waxa weeyaan waxba cid inagama haysan karto, laakiin waxaan dareemaynaabay tidhi inay dadkeenii ama xukuumadeenii booskii ay lahayd ay ka maqan tahay. Iminkana dee waa kii inankii halkaa fadhiyay lahaa xukuumaddu hawl fiican bay haysaayoo ictiraaf bay keentay oo fatuud fulaano. Dee waxaynu isla ogeyne taariikhda iyo halkay ka timi iyo wixii la wadwaday uuna iminkana waxaan kugu idhi dee lala shuurinaya lala aamusay uun mooyaane, dee dhaqdhaqaaq runtii iyo xaqiiqdii ma aragno. Laba jeer oo madaxweynuhu uu marna aan jeclay inuu Imaaraadka ku noqday, wuxuu soo qabsoomay kolley isagunbaa inagu yidhi ictiraafkeenii waynu helaynaa intaan xilka jooga buu yidhi. Intuu xilka joogaa maxay noqon doontaa? Ama 5ta sano ee markuu dhammaysanayo ma wax iminka abaa, Allahu aclam. Laakiin kolley mar walba inagu waxaynu rajo ka qabnaa insha Allah bidmillaahi kariin inaynu maxaan idhaahdaa dee uu dalkeenu ictiraaf helo, waayo ma hungowdo daacadi. Muhiimaduna waa inaynu inagu meel uga soo wada jeesano oo aan dagaalka dee cidna lagu eegin oo dee hebel ku xume aanay ka dhicin. Anigu waxaan dareemayaa inay xisbiyadeenu u samaysan yihiin inuu midba mid ku xumeeyo, oo aad moodo siyaasiguba siyaasadiisuba inay ku jaan go-an tahay inuu siduu isagu uu maxaan idhaahdaye xilka ugu guuleysan lahaa uu kan kale ma garanaysaa u carqaladeeyo. Marka taasina inama dhaqayso. Waxaynu u baahannahay shacab iyo xukuumadba inagoo gacmahayshaysana. Wixii shalay aynu arkaynay, anigu waxaan odhan lahaa ee ina baabiiyey ee hogga inagu riday ee maxaan idhahdaa ceebta 200 ee sano aan inaga hadhaynin dee inoo horseeday ee aynu marag iyo markhaatiga ka ahayd, inaguna yaynaan inteena kalena yaynaan tallaabadii qaadine, dalkeena aynu meel uga soo wada jeesano. Kolley marxalado xasaasiya baa jira. Maanta waxaan kaloo arkayay iyaduna shirkad beri hore Somaliland la gashay, maxaan idhahdaa, kontaraag shidaal baadhisa oo shidaalka Somaliland oo dhan ka daaf sahamisay meel walba, dabeetana iminkana Soomaaliya heshiis la gashay, u xalaaliya wixii macluumaadkii Somaliland ay baadhitaankii ay ku samaysay dalka Somaliland oo dhan ku wareejisay Soomaaliya, oo Turkiga weliba ku wareejisay intay heshiis la saxeexatay Soomaaliya. Marka arrimahaasoo dhan oo wada xasaasiya baa jira. Dagaal culus baa laynagula jiraa, dowlado waaweyn baa inala dagaalamaya. Inaguna inaynu ku mashquullo maaha hebel baa kan iyo hebel baa ka booday iyo hebel baa sidan iyo hebel, intaad hebeladanba halkan inaga dhigtaan. Anigu waxaan oran lahaa war shacabkeenow, waxa weeyaan xukuumaddu dee kolley nin la tumay tala jirtaayo, iyadaa mandatekii dalkan haysato loo doortay, bal haba aamusnaatee waxaanay la aamusantahay Allahu aclam, inagu maba garan karne kolley dee waxay noo sheegaanuun inuu wax wacan soo socdaane, Ilaahay haynoo rumeeyo, haba inoo qaada afkeedii. Laakiin inaga ka shacab reer Somaliland ahaan, war inagoo isku duuban oo aan cidna xumaynayn, hebel hebelkan iyo waxaan intaynu halkaa iska dhigno, waar duulaan baa dalkeena lagu yahay. Sidii inaga leynoo baabi'in lahaabaa laga shaqaynayaa, sidii hoggii maxaan idhaahdayey aynu kasoo baxnay 91-kii mar labaad iyo biis baa laga shaqaynayaa, adduunkaa wax lala dhiligaraynayaa, meel walba waxaa la doonaya koono walba in laynagaga soo laabto. Dee waxa inaguna aniguna waxaan arkaa inaynu inaguna inagu isku maqannahay oo aynu meelaha ka qaylqaylinayno oo siyaasigeenii tolla ayay reer hebelaa dhulkaa ka hayo. Dee markaa dad noocaasana anigu u malayn maayo inay guul gaadhayaan oo sidaa guul lagu gaadhaye. Waniyo reer hebelkan iyo waxaan meel inooma wadayaan, intaynu meel iska dhigno aynu danahan dalkeenan duulaanka lagu yahay inaga oo madax iyo minjaba isku duuban aynu wax wada qabsanoo meel uga soo wada jeesana cadowgeena. Wallaahi nagama raynaye, inagaa ka raynayna, laakiin sidan aynu iminka nahay war dee waa laynagu ilqaadaya.